Muddo hadda ku dhow 2 toddobaad, ciidamada Israa'iil ee dhulka ayaa isku dayaya in ay gudaha u galaan dhulka Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalka Lubnaan, halkaasoo xad la leh gobolka Israel ay haysatay waqooyiga. Laakiin halkaa waxaa kasoo baxaya waxyaaba aysan horey u xisaabin una filanin ciidamada Israa'iil. Muddadaas Israa'iil iyo ciidankeeda waxay ku dhibtoonayaan inay howlgallo dhulka ah ka fuliyaan koonfurta Lubnaan, gudahana ciidanka Israa'iil ay u galaan oo ay ku nogaadaan koonfurta Lubnaan. Hadda waxaa soo baxaya warbixino cusub oo tilmaamaya dhibaatada, walwalka, cabsida iyo sida ay ciidamada Israa'iil u sheegayaanba ay u leeyihiinba ma doonayna halkan inaan joogno, aan dib u laabano. Shabakada ama telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ayaa tegay goobtaas, waxaanu soo wareystay askar ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan xadka waqooyi ee dhulka koonfurta Lubnaan xadkala leh. Waxayna sheegeen in dhulka buruleyda ee koonfurta Lubnaan uu dagaalka ka dhigaya mid adag, taasoo hoos u dhigaysa qiimaha saraynta ciidankooda. Halkani waa dhibaatada koowaadba ee la kulmeen markiiba, mana aysan garanayn sida ay wax noqon doonaan, iyadoo ay xasuusta Israa'iil ama diiwaanka Israa'iil ay ku qoran tahay fashilkii ugu weynaa ciidamada Israa'iil inuu ka dhacay isla dhulka koonfurta Lubnaan. Askarta telefishinka Maraykanka ee CNN waraystay ayaa sheegay in dhulka buruleyda ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaana guutooyinka huweysan ee khibradda dagaal leh ee Radwan, ay ka dhigayso dagaalka mid adag. Waxayna ku macnayeen faa'iidooyinka ciidankooda sita hubka iyo sirdoonkooda casriga ah ee ka helayaan dagaalka inuu aada u hooseeya, sababo la xiriira xaaladda juqraafi iyo dhulka aysan horay ugu dagaalamin, u tegin, aysanna fikradba ka haysan ee ay hadda ku sugan yihiin. Waxay sheegeen dabeecadda juqraafi ee halkaa ka jirta inay sidoo kalena hoos u dhigtay natiijo kastoo guul ah oo ay filanayeen. Qaar kale oo ka qayb qaatay dagaalka marinka Gaza ka soconaya muddada sanadka ah ayaa CNN u sheegeen in dagaalka ka socda xuduudda waqooyi uu gabi ahaanba ka duwan yahay wixii ay kala kulmeen marinka Gaza, taasoo ka dhigaysa in dagaalka uu sii adkaado, sidii ay sheegeen. Inta uu telefishinka CNN wareysanaya askarta ciidanka Israel, qaar ka mid a askarta ayaa muujiyey rabitaankooda in aan la ballaarinba dagaalka ama baaxadda dagaal ee dhulka koonfurta Lubnaan, ama iskudayga Israel ay muddada dheer sheegaysay ee la xiriiray inay doonayso inay qabsato dhulka koonfureeda Lubnaan, halkaasna ay sheegayaan inay doonayaan inay gudaha u galaan oo ay burburiyaan kaabayaashii Xisbullah. Balse taasi hadda waxay u muuqataa riya aan suuro gelayn. Mar horeba ciidamada Israel ee ku sugan dhanka waqooyi ayaa niyad jabay oo arkayaba inaysan wax natiijaha dagaalka ka keeni karin, siday u sheegeen telefishinkan CNN. Tani waxay kusoo aadaysaa kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in Gaza ay noqotay safka labaad ee dagaalka iyo in afar ka mid a toddoba qaybood oo ay hadda ciidamada Israel ka kooban yihiin inay ku sugan yihiin xadka Lubnaan. CNN ayaa sidoo kale soo xigatay goobjoogyaal u sheegay in heerka iska caabinta ay muujinayaan dagaalyahanada Xisbullah ay la yaab ku noqotay Israel, gaar ahaana tan iyo markii ciidamada Israel ay dileen mas-uuliyiintii ah hogaankii ugu sarreeyey ururka Xisbullah toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo ku jiro xogayihii guud ee ururka Xasan Nasrullah. CNN intaa keliya kuma harina, waxa ay sidoo kale wareysteen ciidamada kaydka. Mid ka mid a askarta ciidamada kaydka Israel ayaa sidoo kale CNN u sheegay in uu diiday inuu ku biiro ciidanka, isagoo kasoo horjeestay qabsashada Israel ee daanta galbeed ee dagaalka ay ku hayso Lubnaan. Wuxuu intaa ku daray: "Dagaalku wuxuu abuurayaa dagaal kale. Caruurta arkaysa qoysaskooda oo dhimanaya waxay doonan doonaan iska caabinta." Taasoo jirta ayaa waxaa muuqanaysa Israel inay howlgalkeeda bariga dhexe yahay mid si indhala-aana ku soconaya, sababo la xiriira in Israel muddo hal sano ay ka dagaalamayso gudaha marinka Gaza, askarteeda la dilayo, gaadiidkeeda la qarxinayo, taangiyadii ay ku sheegaysa inay ku qabsan doonto bariga dhexan ay ku gubanayaan gudaha marinka Gaza, ku dhawaad 200 oo maxaabiis ah oo lagu hayana marinka Gaza muddo hal sana ay gaari leedahay inay soo furato. Taasoo jirta, Israel wax sawir guul ah kama helin marinka Gaza hal sano ay dagaalamayso, waxayna hadda isku qaatay oo Israel ay ciidankeeda gudaha u galeenba dhulka Syria. Macadda halka in qorshe ay ka leeyihiin joogitaan rasmi ah, balse waxay burburiyeen masaafo 1000 mitir ah oo dhul beeraley ah oo ay ka dhigeen meel bannaan. Taangiyada iyo cagacafyadooda ayaana masaafo aysan horey u gelin dhulka Syria waxa ay ciidanka Israel u galeen gudaha, halkaasoo burburin ay ka sameeyeen. Barakacyaana mar hore laga arkayaa deegaanada Israel ay haysato iyo kuwa xadka la leh ee dhinaca Syria. Ma jirta natiijada iyo waxa kama dambaysta Israel ay ka heli karto dagaaladan, iyadoo mar horeba la arkaya inaysan jirin wax natiijo ah oo dhinaca Lubnaan iyo marinka Gaza oo hadda weerarada ugu xogan ay ka wadaan ay ka gaareen.